Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa soo gaaray meel u dhow xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Feerfeer, sida ay ku warantay warbaahinta Amxara News. Ciidamadan ayaa la filayaa in la geeyo deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si uga qayb qaataan guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay weerar rogaal celina ku soo qaaday deegaanada Shabeellaha Dhexe. Maalmo ka hor ahayd markii diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ay duqeymo culus ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Uganda. Ciidamo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan ku dhowaad laba guuto oo Itoobiyaan ah ayaa saldhig ka sameystay magaalada Feerfeer oo ah xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay ku wajahan yihiin, sida wararka qaar ay sheegayaan, inay ka qayb qaataan howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay kala sixdeen heshiis iskaashi dhinaca ammaanka ah oo ah in Soomaaliya laga difaaco lagana garab siiyo la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana la filayaa in dowladda Itoobiya ay qayb mugle ka qaadato howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.